Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Khilaaf cusub oo la sheegay inuu ka dhex taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaan rabaa caawa intaan ka ogahay inaan sheego. Waxaa baraha bulshada ka maqasheen ama warar hoose ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen khilaaf cusub oo ka dhex dilaacay, khilaafkaasoo ah dagaalka wejiga labaad. Qaad ciidamaa laguu soo dirayaa Soomaaliyeed iyo ciidamadu ma soo geli karaan gobolkayga, ha layga joojiyo. Inuu arrinku halkaas marayo aan rabaa caaway inaan ka dul istaago intaan ka ogahay. Like gareeya barnaamijka, share gareeya YouTube-ka, weliba like-ta iyo subscribe-ta ugu roonaada asxaabteeda sharafta leh. Haddaad ila dagaasheen, hubka dhiga. Xil guntada meel lama jiro, mucaaradna maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna garab taagan yahay, dadka kalena wax iga gala mala. Aniga ooraana kugu sheegay ummadda kale inaysan waxba iga gelin. Xasan Sheekh Maxamuudaana taageeray, dowladdana asagaa xalana ka soo qaatay, codkiisa ku soo qaatay, wuxuu magacaabay. I don't care about that, aniga shaqo kuma lihi. Laakiin inta kale hadday saxantaana waa ammaanayaa, hadday qaldamaanna waad qaldanteenaan leeyahay. Runtaana wax ka fiicanna male. Haddaan been idiin soo sheego maalin kasta waa isnacaynaa. Runta inaan idiin soo sheego ayaa wanaagsan, oo qofka qaldanna aan idhaahdo waa qaldan tahay, qofka saxanna aan garab istaago. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen khilaaf cusub ayaa soo kala dhexgalay, sida wararka xaqiiqda ay sheegayaan ama aan soo xaqiijinay, ilaal xogaalan aan kasoo xaqiijiyey. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa dagaalka wejiga labaad. Qaad ciidamo dowladda Soomaaliyeedna waa loo soo diray, wuxuuna yidhi gobolkayga ma soo geli karaan. Qaar markay galeen, qaarkii kale haliiga joojiyo yidhi. Waxaana keenaya shakigaas ninkan xilkiisa wuu dhammaaday, muddaxileedkiisii ugu dambeeyuuna ku jiraa. Wuxuuna isleeyahay ciidamadan haddii lagu soo geliyo waa lagugu qabsanayaa uu isleeyahay. Dowladda Itoobiya oo Koonfur Galbeed xaggeeda joogtay iyo dowladda Soomaaliyana khilaaf weynaa ka dhex dhacay. Isagu wuxuu helay libin ah dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya maadaama ay isku dhaceen, waxaad helaysaa dufaac kaa dufaacda ummadda Soomaaliyeed oo Itoobiya oo kaa dufaacdaad helaysaa oo gobolkaaga kula joogta. Waa tuu istusay siyaasad ahaan xaqiiqda runtaa markii la aado wey. Xasan Sheekh Maxamuudna isagii labadoodu ballanay kala qaateen inuu sanadkiisa u dhammeeyo, dhiigguu faraha la galay oo tirada badnaana ou maaragtay xasradiisa ka yareeyo, Raxanweyne uu geed uga xiro iyo nimanka shanta laysku yidhaahdo Koonfur Galbeed oo dhan inuu geed uga xiro, siyaasiyiintooda iyo kaadiriyantooda iyo aqoon-yahanadooda iyo maalqabeennadooda inuu geed uga xiro ilaa iyo xilkiisa u dhammaysanayana oo maaragtay shaqeeyo ayay isaga Xasan Sheekh Maxamuud soo kala galeen. Maalintuu xilkiisa dhammeeyana doorasho xor iyo xalaala inuu Koonfur Galbeed u qabto. Lafta Gareen waa isgadiyey, dhowr meeloodna been waa uga socotaa. Guushii Dani oo shalay ahayd ayada ruuxeeda wax weynay u tartay, oo wuxuu isyiri sida Dani waa u guulaysan kartaa. Midda labaad oo kalena wuxuu istusay Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku dhacay oo weliba Koonfur Galbeed aada u joogta inay isaga maaragtay kaalmeyn karto istusay. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa waa taas. Khilaaf kale oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo fariista public uu yiri Lafta Garaniya aniga isku dhacna ma jiro. Soomaaliduna heere qiyaasadee taataabataa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Lafta Gareen iskhilaafsan yihiin been maaha, waa wax cad oo meesha yaalla. Lafta Gareenna wuxuu iska dhaadhiciyey waa taas. Laakiin caawo midda meesha ka jirto xaqiiqda ayaa waxay tahay Lafta Gareen dadkii wax la lahaa haddii lagu sii daayo, dee qoomiyadii walbaba qabiilaa qoriga u sida, Soomaaliyana waa qabiil. Nimankii laga hayo tirada badnaa maalqabeennada Ilaahay wax siiye haddii lagu sii daayo Lafta Gareen kulligood madax hadduu ka jaro, waxaa kala baaba'aya oo meesha ka baxaya Koonfur Galbeed maamulkeedia meesha ka baxaysa. Mana awoodo, mana samayn karo sida siyaasadda dhabtaa ay tahay. Qofka siyaasigaana dadka bini'aadamka hadduu dhiiggooda gacmaha la galo, siyaasadda way ka dhimanaysaa, mar dambana dadka ma sii dhex joogi jiro. Tusaalena waxaa nugu filan dowladda Maxaa Siyaad Barre markay dhacday oo keliga taliska ahaa, hogaamiyaal iyo hogaami kooxeedyo ayuu waddanku yeeshay. Mid walbana markuu dhiig faraha la galay mustaqbalkiisii waa kii dhinto, meeshii la ogeed lagu dambeeyo. Maalmo waa sii qadayn kartaa oo dhowr maalmood waa sii qadayn kartaa, laakiin intaa qadaynaysa waa yar tahay. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen u dhexeeya oo aad maqasheen oo maaragtay hadda dabka saaran, anugu intaan ka ogahay waa intaas. Lafta Gareen oo istusay in maaragtay ay caawin karto dowladda Itoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, maamul gobolka Koonfur Galbeedna joogtay oo ciidamadii Afrikaanka oo jooga ay ka mid ahayd. Geeska kale, Qoorqoor.
Dani iyo Lafta Gareen la xirtay. Anigu meelu kula xirtay Qoorqoor ma ogi, Ilaahayna waa ka cabsanayaa. Qoorqoor waxaa igu dambaysa soo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuudna wiilkiisii noqdaa igu dambeysay. Meeluu kula xirtay nimankaana ma ogi. Dani waa guulaystay 5 sano hadda kabacdi oo nadiifuuna haystaa, wuxuu rabana wuu qasi karaa. Hadduu nin caqli yahana, caqli uu leeyahay oo nin damiir leh oo dadnimo leeyahana, Soomaaliya wuu isku keeni karaa. Xasan Sheekhna wuu la shaqayn karaa, dowladda Soomaaliyana wuu isu soo dhileyd garayn karaa, wuu isu soo dhaqi karaa. Laakiin faan ma noqonayso ummadda Soomaaliyeed maalin walbaba dib in loo dhigana faan ma noqonayso. Ninkii asagaa iga soo horjeeda waa siiba, waa ka adkaada. Niman loolamayo oo dagaalamayo oo dadka Soomaaliyeed waxba u qabanaan u arkaynaa meeshaas, faanna ma noqonayso, siyaasadaadana kuma qurxoonaanayso. Laakiin haddaa u tanaasishid ummadda Soomaaliyeed oo ninka aad la dagaalsantao siyaasad ahaan aad la dagaalsanta inta iska ilowdo, aad ninka aad maaragtay adduunka ugu necabtaa la shaqayso, ayay siyaasadaada ku kori kartaa. Aadaad u mahadsantihiin.